Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada qormadan gaarka ah oo aan ku eegi doono taariikhda Eebbaha u naxariistee fanaanadii weyneyd Shankaroon Axmed Sagal. Shankaroon Axmed Sagal ayaa waxa ay ka mid ahayd hobolladii Waaberi, waxa ayna caan ku ahayd riwaayadaha, heesaha iyo sidoo kaleeto madadaalada goobaha masraxiyadda Soomaalida. Si weyn ayaa loogu yaqaanay haddaba intii ay dowladdii Soomaaliya jirtay fanaaniintii horeeto ee hobolada Waaberi oo ay markaasi udubdhaxaadkooda ka mid ahayd. Geerideeda kadib waxa aynu maanta ka wada sheekaysan doonaa Abwaan Barre Maxamed Fiidow iyo sidoo kaleeto fanaan Cabdi Baadil qofka ay ahayd Shankaroon Axmed Sagal oo in badanoo idinka mida aad taqaanaan, hase yeeshee aan dib idin xasuusinayno. Bal ugu horreyntii Abwaan Barre Maxamed Fiidow haddaan ku bilaabo, soo dhowow. Abwaan ayaa tahay, mulaxamiiste ayaa tahay, fanaan ayaa tahay, muusigiiste ayaa tahay, si weyn bay Soomaalidu ku taqaanaa. Wax badanna waad soo wada shaqayseen oo riwaayadaad soo wada dhigteen Shankaroon. Haddaad bal ku bilowda tacsideeda, kadibna taariikhdeedaan geli doonaaye, adaan ku siinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shankaroon Axmed Sagal Allaha u naxariisto. Sida aad sheegtay, waxay ahayd xubin aad iyo aad u muhiim ah oo hobolladii Waaberi ka tirsanaa, waana soo wada shaqaynay muddo.
Ilaahay ha u naxariisto qoyskeedii, ayadana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sidaasi si lamid ah daqiiqad baan siinayaa iyo wax ka yar tacsideeda inuu wax ka yiraahdo asna fanaan, mulaxamiiste, muusigiiste iyo dhan walbaba, xataa hal abuure ama hadday noqoto abwaan Cabdi Baadil oo asna ku sugan dalka Jarmalka, si toosa khadka halkaas uga jira. Adigu waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Soo dhowow Cabdi Baadil, bal iiga waran tacsida dhankaaga, waxa aad ku bilaabi lahayd.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alla ya raxma, ilaah u naxariisto walaasheen Shankaroon Axmed Yuusuf Bashiir. Dadka inta badan Shankaroon Axmed Sagale u yaqaanaan, laakiin waa Shankaroon Axmed Bashiir. Tuulo u dhow Awaare ayay ku dhalatay kolley sanadihii toddobaatameyadii meelaha. Kadibna Hargeysay timid, Hargeysay fankeeda ka bilowday. Marka waxay ahayd qof riwaayado badan soo dhigay, heese wadaniyo badanna qaaday, bulshadana aad looga jecel yahay. Barke waxaa ku caddaynaysa ilaa iyo hadda meediyaha waxay maraysaa inta daawanayso, you can't imagine, ma malaynaysid. Marka qof aad loo jecel yahay ahayd, laakiin waa ka xumahay in aan waddankeedii lagu duugin. Fanaaniin badan oo saasoo kale jiro oo waddanka lagu duugin oo mataqaanaa dibadaha dad qiimo leh, qaayo leh oo dibadaha mataqaanaa maanta aan lagu duugaa jira, waa ka xumahay. Marka insha Allah Allah u naxariisto, insha Allah annagana Ilaahay waddanka hanoo hagaajiyo. Waxaan ku xasuustaa un waxyaabo badan sida uu ka dhawaajiyey Barre Maxamed Fiidow ayaa kulley inoo dhammaystiri doona insha Allah. Aqoon badan iiga sii leh weliba asaga aqoon badan iiga sii leh. Marka Allah u naxariisto Shankaroon.
Waayahay Abwaan Barre Maxamed Fiidow, abwaanadu iyo fanaaniintu hadallada way jecel yihiin waqti dheer inay qaataan, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaad iisoo kokoobtaan. Qof nooceeya ayaad ku tilmaami lahayd inay ahayd Eebbaha u naxariistay Shankaroon Axmed Sagal?
Ilaahay ha u naxariistee, Shankaroon waxay ahayd qof cod macaan, jilidda aad iyo aad dadka loogu jecel yahay riwaadaha inay atirisho ka noqdaan ay kamid ahayd, oo xagga jilista aad iyo aad ugu fiicnayd, xafidaadda heesaha. Markii laga tago codkeeda macaan, waxa uu u jeclaa qofka laxamiistaha inuu Shankaroon heesaha xafidsiiyo, waayo qof muxafid ayay ahayd oo si fiican u xafida. Aniga labadeedii riwaayadood ba ayadaa atiriisho ka ahayd Shankaroon inta aniga
Waxay ahaayeen riwaayadahaasi, kuway ahaayeen?
Waxay ahayd Ka Joog Adiga Maahe iyo Beenay Raadka Raacda Kugu Maqan. Riwaayado badan oo abwaaniinta ay sameeyeen inta aan xusiisto ay atiriishada ka ahayd ama wax ka jishay waxaa kamid ahay Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto, Ismaan Aadan Askari, Allah u naxariisto, Maxamed Aadan Dacar, sida aan filayo. Inta kale on ka ogahay haddaan soo koobo, waxaan la socdaa lix Maxamed, laba Cabdi, laba Xasan iyo laba Axmed inay lasoo heestay.
Lix Maxamed markaad leedahay, Maxamed Suleymaan Tubeeciye waayo Maxamedyada kaleeto.
Maxamed Salaamaan, Maxamed Mooge, Maxamed Aadan Dacar, Maxamed Yuusuf, Maxamed Lafoole iyo Maxamed Xasan Barrow. Intaasay Darandoori la qaaday. Labada Xasan waa Xasan Aadan Samatar iyo Xasan Diiriye. Labada Cabdi waa Cabdi Baadil iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Tahliil. Labada Axmedna waa Axmed Inshaar iyo Axmed Cali Cigaal.
Aad iyo aad waa xasuustaa heesaha xataa Axmed Inshaar iyo Axmed Cali Cigaal. Qofka kaleeto sida weyn heesihiisa aniga ahaan aan ugu bartay oon u jeclahay heesahoodana waa Xasan Aadan Samatar. Heesaha intooda badan waxaa la sheegaa inay qisooyin ayada ku saabsan ay yihiin. Cabdi Baadilna sidoo kaleeto riwaayadaasi aad sheegtay heeska ay ka wada qaadeen. Marka bal haddaan dib kuugu soo noqdo mar kaleeto, dad fara badani marka ay fanku soo gelayaan taariikh bay kusoo galaan. Maxaad ka xasuusataa haddii aan ku weydiiyo taariikhda ay kusoo gashay fanka?
Shankaroon, Allah u naxariistay, markii ugu horreysay, Allah raxma, Maxamed Mooge ayay hees isla qaadeen. Wax yar oo aan ka xusiisto jacaylkoodii iyo taariikh yar oo muhiim ah oo iga sheekeeyey, Allah u naxariistay, abwaan Maxamed Cali Kaariye, heesaha aada u quseeya, si kooban haddaan uga hadlo, Maxamed Cali Kaariye isagoo Hargeyso
Waa jeclaan lahaa ina ayada ku si gaaran ku weydiin doonaa, laakiin marka koodii hore fanka ay kusoo biiraysa.
Fanka aniga waa igaga horreysay, oo waxay heese ou Allah u naxariistay Hadraawi sameeyey oo Maxamed Mooge iyo ay la qaadayaa jiray, iyo kuwa keligeedba qaaday oo kamid ahaa heesta ahaa "God Cunaan Cadaba Jirin", oo uu kamid ahaa heeskii kale "Axmed Gurey ma uu dhiman ma gablaman darwiishkii". Heesahaasoo wadani iyo jacaylba isugu jiray ayay mataqaanaa ay soo qaaday. Oo waxaan u malaynayaa 72-ka, 73-ka meelahaas inay ahaydaan filaya.
Waa tahay, waayahay. Aan siiya bal asna Cabdibaadil waxa uu taariikhdaasi hadduu kala socdo, wax xilligii fanka ay kusoo biirtay iyo dabcan saanqaadkeeda ugu horreeyay halkay ka bilowday, waxaad ka xasuusatid.
Saanqaadkeedii saa uma xasuusto meelihii ay fanka ka bilowday, laakiin anoo fanka kusoo biirin ayaa waxaa xasuustaa riwaayadihii ay anigu Beledweynan deganayn, dhowr riwaayadood ay noogu keeneen Beledweyne. Marka laakiin markaan Hoblada Waa Beri kusoo biiray kolley ayaan si fiican isu barannay. Marka waxyaabaha aan ku xasuusto riwaayadda u sameeyey Bare Maxamed Fiidow, Allah noo daaye, riwaayaddaasaan waxaan wareejinaynay 4 bilood. Ninka Barra ah, annagoo tiyaatar ka joogno, waa in kelmadahaas aan xuso, waana igu soo noqnoqdaan. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ka warrama haddaan aanu isla qaadano waqti fiican, waqtigaas oo ah inaan dalxiis aadno, shaqaysanno, waddankana aan shacabkeenna soo guubaabinno, annaguna faa'iiday noo tahay." Waa riwaayadda aan weli iga go'in, beenay raadka raacda kugu maqan iyo ka joog adiga maahee. Marka Shakaroonna atrishaday noo ahayd, lafdhabaray noo ahayd, iyada atrish ka ahayd riwaayadda. Marka riwaayadahaasna waxaan ku xasuustaa yaa dayn raba dayn, lacagta intaan meelaan kala dhigno weynay ayaa waxaa laleeyahay yaa dayn raba. Marka qof walba wuxuu leeyahay dayn ma rabo.
Macnaha lacagti baa idinka badatay, waxaa rabtaan in maaragtay waxaa laidin leeyahay yaa lacag extra ah raba oo dheeri ah, macnaha miya?
Oo dayn ah. Marka ama jeebkaaga ku shubo, ama jaaka ku gado, ama jeeg ka dhigo. Waxaanu iska haysanay waxyaaba mataqaanaa macaan, farxad leh, qiimo leh, taariikh leh ayaanu iska haysanay. Fikirkaana baraa lahaa. Marka markaanu Xamar kusoo noqono oon gobollada kusoo wareegno, waxaan joogaynaa 2 wiig, 3 wiig kadib haddana safar kalan galaynaa. Marka Shankaroon waxay ahayd qofka namaaweliya, noo sheekay, iyadii Oda Cabdulle naga qosliya. Marka taariikhay nagu lahayd, taariikhdeedana igama go'ayso runtii, iyada iyo Barraba. Marka Allaha
Heesaa wada qaadeen, heeskaa wada qaadeen mirihiisa maxaa ka mid ahaa?
Adduunyay hawla badan iyo
Adduunyoy, adduunyoy, adduunyoy howlo badan, haddii hilba saaran geed dugaagoon haluu maqnayn, isugu soo habarwacdan.
Gorgorka hawaada ku maqan hambada miyuu gaarayaa? Hadalkuna waa murtiye, hadaaqu muxuu taraaye adduunyoy yah.
Waa tahay. Abwaankii sameeyey riwaayaddaasi inuu nala joogo ayaan weliba ku faraxsanahay. Abwaan Barre Maxamed Fiido, waxaan rabay inaan dib kugu soo noqdo heeso taariikhda galay iyo jecel dhaxal reeb noqday oo dad fara badan ay ka sheekeeyaan ayaa waxa uu dhex maray abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon Axmed Sagal. Soomaalidu aad bay uga hadashaa, usoo qaadataa heesaheedoo dhanna inta badan haddii la dhaho oo aadka loo daawado, gaar ahaana kuwa Xasan Aan Samatar iyo ayada ay wada qaadeen, heeskan Xariirtii Jannada iyo ay ka mid tahay. Heese fara badan oo hal iyo laba ahayn ayaa ku jiro oo anigaba aan jeclahay. Marka bal waxaad iiga warantaa qisadaasi jeceyl ee abwaanka iyo fanaanada u dhexeeyey intaad ka xasuusato.
Horta dadka dadweynuhu waxunbay iyagu iska samaystaan oo taariikh ah iyo wax aan sheekada qusayn. Ilaahay ha u naxariista labadaba, abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon, jacayl aada cajiib ah soo dhex maray. Aniga waxaan xogogaal u ahay marxuumka abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa qisada iiga sheekeeyey. Waxay ka bilaabatay marka saddex hees keliya inaan kusoo qaadano oon kusoo kooban rabaa. Wuxuu iga sheekeeyey heesta la yidhaahdo, hees Shankaroon keligeed qaadaysa, isagoon aqoonin Maxamed Cali Kaariye ayuu cajal gashaday oo dhegaysanayay. Guri ku dhow tiyaatarka Hargeysa u fadhiyey. Heestii ma dhegaystay ayaa waxaa gabdho, shan gabdhood ah ayaa waxaa booqasho ugu yimiday Maxaa Cali Kaariye oo Xamar ka tego oo halkaa loo magacaabay ayaa salaan ugu yimid oo Shankaroon ka mid tahay. Markii ay soo galeen oo cajalka heeskii damiyey, way salaameen. "Abwaan, waxaan kugu nimida salaan." Gabdhiyo salaamay, "Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada." Markay salaameenoo la isbartay, weliba magacii waxba lama sheegin, ayay gabdhihii baxeen. Markay baxeen ayaa Maxamed Cali Kaariye waxaa la weydiiyey, "Gabadha aad heeskeeda dhegaysanaysa ayaa ku jirtay gabdhaha shanta ah, Shankaroonana la yidhaah." Markaasuu tii dhinaca midig jirtay may, tii dhexda may, tii shantii gabdhood midba marow sawirta uu noqon weysay. Heeskaanuu sameeyey markaas, isagoo walba codkiisa jeclaa gabadha codkeeda ayuu gabdhihii ka kala saarin waayey. Wuxuu qaada sameeyey markii heestii ahayd kuwa loogu magac daraya muuga aan la kala garan caku muhashadeeda heesaha macaan iyo maqalkiiyo codkay dilay. Loogu magac daray wuxuu ka wadaa, soo shan gabdhood may ahayn ayada magaceed marka Shankaroon soo ma ahayn?
Shankaroon.
Halka kuwa loogu magac daray halkaasuu ka bilowday heeskaasuu bilaabay.
Kuwa Loogu magac daray muuqa Aan la kala garan, Xasan Samataraa qaado.
Magac daray muuqa aan la kala garan. Waa qaaday halkaasuu heeskaas iyo jacaylkiisa gabadha asoo codkiisa ay walba jeclaa gabdhihiina kala garan waayey, heeskaasuu ku bilaabay. Heeska labaad waxaa weeye hees oo isagana qaaday Xasan Aadan Samatar, oo isaga oo iyadoo isagoo dhoof ku maqan oo jacaylka kusoo laba kacleeyey, oo heesta Dhoof Caashaq la yidhaahdo. Ya ciidana waa taqaanaa qisadeedii labaad oo ciidana oo waddanka uga tega isna dhoof ku maqan yahay. Heeskaasaa heeskii labaada. Heeska saddexaad
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhayal kama sugaaye.
dhiila Kama hey iyadoo nabada Ilaahay heesuka naga keena uu leeyahay.
Dhiila kama sugaaye.
Heeskii labaad kaasuu ahay. Jaa markaas way is heleen, way iscalfadeen, way isguursadeen. Heeskaasi isagaa dhoof aaday, jacaylkaa kusoo laba kacleeyey. Kan saddexaad waxaa weeye guriga uu markii ugu horreysay cajalka ku dhegaysanayay kuwa loogu magac daray ee muuqa aan la garan kala garan ayuu fadhiistay. Dhowr sano kadib ayuu fadhiistay, iyadoo xoogaa malaha muranahi ay dhex mareen. Heeska Axmed Caliga qaado ee la yidhaahdo Habeenkii Taariikhda iyo maalintii la helay ayaa isku soo hagaageen. Hadda saacadday tahay heestaas adiga waa heeskii saddexaad oo isagana
Dad Hargeysa soo maray.
Hahe, hadiyadda iigu dhiibeen. Saddexdaas qiso ayaan jacaylka ayadii Maxamed Caalika oo isaga marxuumka iiga sheekeeyey ayaan ka xusiistaa. Ilaahay ha u naxariisto labadaba.
Heeskan Xariirtii Jannada oo ayada iyo ay wada qaadaan Xasan Aadan Samatar ma ku jirtaa qisooyinkooda?
Taas waa riwaayad, iima sheegin abwaanku inuu ku jirta, laakiin riwaayaddii ay ku jirtay, riwaayaddii unbay ku jirtay iyada ha.
Laakiin saddexdaanaan ka xafiday haa.
Waa tahay, Cabdi Baadil aan siinaya. Cabdi Baadil, maxaad kala socotaa qisada jaceyl ee Maxamed Cali Kaariye iyo Eebaha u naxariistay Shankaroon?
Aniga qisada sida uu Barri sheegaya intaas waan la socday, laakiin waxyaabaha aan ku xasuustaa waxay ka tahay horta soo dhoofitaankii hadda aan Yurub imid, Allah u naxariistee Maxamed Cali Kaariye ayaa u sabab ahaa oo safarkii aan Kuuriya soo aaday. Waddanka waa la kala cararayay. Marka abti wuxuu yidhi, "Abti macaan, adigu Yurub baad u baahan tahay, soo maaha?" Haa. Marka safar waxaa jira Axmed Naaji uu diiday, oo Axmed Naaji waxaa weeye Kuuriya saacadihii badnaa ee diyaaraddu ay soconaysay yuu dhibsaday. Intaasoo saacadood diyaarad soconaysa ma u baahnayu yidhi, ani ma raacayo. Markee maadaama uu diyaaraddii dhibsaday iyo saacadihii uu safarkiina u diiday, wuxuu yidhi Cabdi Baadila marka jaaniskaas ka faa'iidaysanaya. Cabdi wuxuu yidhi, safarkaas Axmed Naajiyaa diiday, adaa baxaya. Kuuriya festival loo aaday. Marka intii safarka uu socday, riwaayadu asaga sameeyaa jirta oo la dhihi jiray Banaanka iyo Aragtida Bulshada. Marka aniga Cadar Axmed Kaahin hees aan wada qaadaynaa jirto oo la leeyahay maaragtay "Adoo Faraxsan iyo Imow" ya. Marka riwaayaddii markuu xafidayay Shankaroon ayaa marmar u imanaysa, uu naxafisiinaya, asaga naxafisiinaya Shankaroon. Marka wuxuu dhihi jiray, aniga qof walba waa ka adka, nin hadal aan la gabanin baan ahay, laakiin qofka iga adag waa Shankaroon oo weli jacaylkeedii ilaa iyo hadda aan isdhimin, hadalkana aanan ku adkayn karin, si walba qof aan hadal ugu adkayn. Marka waxyaabahaas eryadaasaan ku xasuustaa, yacni jacaylka runta ah ee fanaaniinta soo maray. Kolley sida aan qiyaasayo waa baraha barra ay qaban kara haddaanan qaldanayn waa
Kii ugu adkaa.
Cali Cali Raxma, Maxamed Cali Kaariye iyo Macow. Waxaan u malaynayaa Doctor Macow, Doctor Rafi.
Raafi haye, nacam, waa jira isna haye.
Rafiyuu jacaylka dhex maray.
Ya, qisadu waa adag tahay, laakiin kolley mar kalean ka sheekeynaynaa, laakiin hadda waa magac baan sheegaynaa insha Allah.
Waaye, aad baad umahadsan. Okay, waaye, waxaan ku noqonayaa Abwaan Barre Maxamed Fidow. Muddadii ay isqabeen jacaylkooda siduu ahaa waxaad ku xasuusatid ma jirtaa ama uu kaaga sheekeeya abwaanka Maxamed Cali Kaariye, Eebaha u naxariistee, oo heesihiisa bad ay ahaayeen, cajiibna ay lahaayeen intooda badan?
Inta aan ku xusnaa heesaha ku filnaayo. Cabdi khayr Allah ka sii, wuxuu i xusuusiyey iyagoon xataa isqabin ayuu jacaylka Maxaa Cali Kaari, Allah u naxariistay, Shankaroon ayuu ixtiraam weyn u hay. Waxaan xusuustaa maalin meelmaha ka mida Cabdi iyo iyada iyo annagoo heesa xafidayno, ma meel bay kusoo daahday mooti, ayaan canaantay, Allah u naxariistay. Markaasuu Maxamed inta ii yeero iyo canaanto yiri, "Waad qaldan tahay, Shankaroon horteyda kuma canaanan kartid." Jacaylkeedu heerka uu ka gaarsiisnaa. Qodobka kaloo raba in aan xusiistayo, Cabdi waa naga horreeyey Yurub, mar hore uu sii tegay. Shankaroon aniga bixitaankaygii oo aan Yurub soo aadayna shan fiisaan helay. Waa meesha ay iyada iyo Maxamed Lafoole heesaha darandooriga ku qaadeen, heesihii ma hergeline. Marka inta aysan noo imaan annaga fiisayaashii iyo waktiga aan ku bixi lahayn ayaa Ilaahay u fududeeyey, Maraykanka xaggiisa ka heshay, saasay u baxday. Laakiin aniga iyo iyada iyo Cabdiqays iyo maxaan ku idhaahdaa Lafoole iyo Xabiibe Xasan Tooxow iyo Sheekh Cabdi inteenaasaa ku qorneen in aan aadno Yurub. Fiisiyaasha intay maqnaayeen aydu tan heshay, marka waa u fasaxno iska baxaan yiri. Marka Ilaahay ha u naxariisto ciiday Maxaa Cali Kaariyaba, dad oo qiimo weyn waa beer ku lahayay ahayd. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa in aad mataqaanaa waraysi nagala yeelaso arrintaas.
Waa tahay. Heeskii waxaan jeclaan lahaa dad Hargeysa soo maray inaan qeyb yar ka saaro oo Axmed Cali Cigaal uu ku luuqeeyo, caana ah, heesaha uu sameeyey Maxamed Cali Kaariyana ka mid ah. Bal in yar aan yar daawano.
Mahalkii dharartii casariima moohiga.
Dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay i haleelay caashaqo.
Okay, waayahay. Bal marka ugu dambeyntii qoys bay noqdeen Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon Axmed Sagal sida aan maqlay, soo sidaasi maaha?
Wax badan, wax badan, wax badan, wax badanay ahaayeen.
Marka ayagiyo qoysa ayay haddana fanka ka wada tirsanaayeen.
Haha, waa beri ka wada tirsanayeen, haay.
Waayahay. Maxamed Cali Kaariye laftiisa dabeecadihiisa in yaroo kooban haddaad nooga sheegto, maadaamaad soo wada shaqayseen, nin aad heesihiisa loo dhegeysto oo maaragtay abwaan weynana uu yahay, maxaad nooga sheegi lahayd? Asna Allah u naxariistee.
Sideedaba aniga xagga suugaanta fanka ah macallimiin isoo barbaarisaan ku lahaa, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdullaahi Sangub iyo Maxamed Cali Kaariye. Laba abwaan oo waxay ahayn aan xaasid ahayn oo jecel dadka abwaaniinta dhalinyarada inay dhiirigeliyaan. Labadoodaas iyo Meecaad Miigane, saddexdoodaasba Ilaahay u naxariistee, ayaan mataqaanaa abaal weyn uga hayay. Haba ugu daraado macallinkii Maxamed Cabdullaahi Sangub oo si qasab ah igu soo geliyay inaan suugaanta maqaan aan kusoo biiray iyo riwaayadaha oo i dhiirigeliyey. Marka wuxuu ahay Maxamed Cali Kaariye isaga iyo Sangubba dad aan xaasid ahayn, dadka dhalinyarada inay soo saaraan jecel, aad iyo aadna loo jeclahay ahayn. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba.
Dib markaad u milicsato oo aad fiirisid bersamaadkii sida fanaaniinta fanka abwaanada Soomaaliya ay ahayd iyo hadda marka aad dareento sida maaragtay u kala firdhadeen, in badanoo ka mida waaba dhinteen ba, Allah u naxariisto, hoballadii waa beri, dareenkaagu siduu noqdaa hadda National Theatrka ama Theatrka Qaranka ayaad igala dhex hadlaysaa waqtigan ood joogtaa, Barre Maxamed Fiidow, kadib qurbaha markaad cabaar ku maqnayd aad dib ugu noqoto wadankii, hadda dareenkaagu muxuu yahay haddaad ii waranto?
Horta sideedaba waxa fanka iyo suugaanta la yidhaahdo hal fikrad oy dadku ku hadlaan aan ka duwanahayo. Cabdi Baadil hadda fanaaniinta loogu jecel yahay waaweyn oo ka mid yahay, waana kuwii naga yaraa jiilku nagu soo xogoo ubixi ahaa runtii. Asaga kadib fanaaniin kale oo badan oo dhalinyaraha soo baxday, abwaaniinta iyo hal abuuruhuna sidaas si la eg way buuxaan qurbaha iyo dalkaba, meel kastaba way joogaan, mana isdhimin. Suugaanta, fikirka iyo heesaha iyo laxamadu intuba way socdaan, laakiin xoogaa iska qaranjab ahaa iska dhacay oo arrin waliba waxay ku xiran tahay xagga maamulada iyo dowladaha iyo waxa jiro ayaa xoogaa gaabsi waa ka jiraan, laakiin fanka iyo suugaantu sidoodii uu nool yahay, mana baabi'i doona inta Soomaaliya jirta insha Allahu tacaala.
Awood jirtaad aheedeen, dowladdaad gelgeli jirteen, ka gobol ka gobol baad socon jirteen, noloshu waxay idin ahayd mid qurux badan, waad aruursaneedeen, adinkaa laidin dhegaysan jiray. Intii oo dhan hadda ma jiraan. Hal abuurka hadda maxaad ku sifeyn kartaa?
Maya, fiiri, hal abuurku nuuc markii horena nuucyo badan buu lahaa. Haddii maamul iyo dowlada jirto, qolo dowladda ammaanta iyo qolo mucaarad ku ah oo dhaliisha, suugaanta intaasba way bixi jirta, haddana way baxdaa. Wax isdhimay adiga xagga dowladda xaggeeda tiyaatarka oo kale xoogaa waxbaa ka dhimay oo dudunsan yahay, laakiin waxaan kugu sheegayaa fanka iyo suugaanta midnaba isma dhimin. Soomaaliya gobol kasta iyo meel kastana wuu ka jiraa, wuuna ka shaqeeyaa, mana duugoobin, mana duugoobin doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, Cabdi Baadil ayaan siinaya ugu dambeyntii asna dareenkiisa inuu nala wadaago. Fanaaniinta wadankii ka qaxay oo banaanka jooguu ka mid yahay waktigan. Cabdi Baadil, soo dhowow adigana, bal aragti ahaan sida hadda xaalku uu yahay iyo sidii berisamaadka aad aheedeen markaad isu eegto.
Maasha Allah, Zahra, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij qaali nagu ah. Siduu Barre ka dhawaajiyey waa sax, fikirka anna waa qabay. Weliba waxaan ugu darayaa fanaaniin waxaad arkaysaa laleeyahay fanaaniinta ha loo gargaaro, fanaaniinta waa dhiban yihiin, fanaaniintan waa la dayacay. Ma aha, fanaan kasta waa siduu asaga iska dhigo, fanaan walba siduu asaga iska dhigo wey. Macnaha qof aan fanaan ahaynoo waxaa jira is adkaynaya soomaa dee noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo dadaalaya. Marka fanka iyo kuma xira adigu fanaan baa tahay iska seexa ma aha. Fanaan waa tahay, dadaal, Is adkee, shaqayso, shaqooyin kala gal, howl kala gal, waxyaabaha foosha xun yaa lagaa duubin, adoo meel iska jifo dayacan yaa lagaa duubin. Diid magacaad leedahay, magacaagaa ka weyn. Marka annagu dibaddaan nimid, dibadda annagoo ku nool waxaa naga nolol fiican kuwa Soomaaliya ku nool ayaa naga nolol fiican. Marka waxaan u arkaa un fanaan walba suu iska dhiga isaga ay ku xiran tahay. Marka waa ku mahadsan tahay aad iyo aad soo dhaweyntaada, Zahar, iyo waraysigaaga, maasha Allah.
Waay, idin wada mahadcelinaya waqtigiina, Abwaan Barre Maxamed Fiidow iyo sidoo kaleeto fanaan Cabdi Baadil, waqtiga aad igala qaadateen geerida Eebaha u naxariistay Shankaroon Axmed Sagal iyo taariikhdeeda si kooban ahayd, iyo sidoo kaleeto jacaylkii qiimaha badnaa ee dhex mara iyada iyo Maxamed Cali Kaariye. Intaas ayaana barnaamijkan aan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin, adinkana aad baad u mahadsantihiin.
Hadda waa kaaga mahad celinaynaa, sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay Sar iyo Cabdi Baadil.